Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Kani Waa Jaceylkayga xalqadiisii 223aad. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii hore, markii Saaransha uu la hadlayay Rudrakash. Wuxuu yiri, "Aabbo, qofkani waa Santa." Santana waxaa la dhahaa wadaadada Kirishtaanka ee imaadaan munaasabadaha ciida Masiixiga ah, dadka ayayna hadiyado u qaybiyaan. Marka Saaransha wuxuu dhahay, "Aabbo, inaad hab siisaa Santa." Rudrakashna hab ayuu siiyey qofkii, isagoo ogeyn qofkaas inuu yahay Bareesha oo labiskaasi soo xiratay. Laakiin gadaal dambe ayuu ka ogaanayaa, ileen Saaransha mar hore ayuu ogaa isaga, wuuna fahmay markay gaariga hadiyad ahaan u siinayso, baabuur yar oo caruurta ku ciyaaraan ayuu hadiyad ahaan ay u siisay Bareesha cunugii Saaransha ahay. Haddaba markuu fahmaa Rudrakash wuu farxayaa, waxay leedahay, "Sababta aan taleefanka kaaga qaban waayey, sababtaad ii soo wicayso, waxaasoo dhan waxaan doonayay inaan lama filan kaaga dhigo imaanshahayga, anigoo weliba muuqaalkan soo samaystay." Haddaba way wada farxayaan Bareesha, Rudrakash iyo Saaransha, ayagoo markaasi saddexdoodii goobta ku wada ciyaarayaan. Iyagoo wada ciyaarayaan waxaa dusha sare ka arkayso gabadhii Mishka ahayd ee la dhalatay Ahaana. Kadibna Mahima ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, "Bal fiiri sidai caruurta u wada ciyaarayaan. Dhab ahaantii xafladda sidaad ugu talagashay ayay wax walba ku dhacayaan." Ahana ayaa markaas hadlayso, waxay leedahay, "Rudrakash iyo Saaransha waxayba ku mashquuleen ninka wadaadka ee Santa la dhaho. Bal fiiri siday ula ciyaarayaan. Talow ma waxbaa jiro mise ciyaar kaliya iyo baashaal ayay ka tahay?" Mahima markaas ayay shaki bilaabaysaa, waxay is leedahay, ninkan wadaadka Santa ah muxuu sidan dhan ugu mashquulay Saaransha iyo Rudrakash kaliya? Labadooda ayuu waqti wacan la qaadanayaa. Bal aan soo hubiyo sheekada meesha ka jirta, ayay isdhehaysaa, iyadoo soo dhaqaaqayso misena dhankooda usoo socota. Waxaa qabanaysa misena mashquulinayso Maama Shardaa. Waxay leedahay, "Mahima, isoo raac, marti cusub ayaa timid, waan ku barayaa." Maama Shardaana ujeedkeedu wuxuu yahay in aan la qasin Bareesha, Rudrakash iyo weliba Saaransha, sababtoo ah way og tahay qofkan labiska soo xirtay iyo wadaadka iska soo dhigay inay Bareesha tahay. Ayagoo sidii u wada joogaan, sidoo kaleetana waqti wacan u wada qaadanayaan, waxaa dhacayso mid ka mid a shaqaalaha inay u timaado ninkii ahay Rudrakash. Waxay leedahay, "Santaa kale ayaa banaanka jooga oo inuu soo galo doonayo." Rudrakash wuu yaabayaa. Santaa waxaa la dhahaa, sidaan idiin sheegnayba, wadaadka markaasi soo labista ciidaha Masiixiga, dadkana baashaa la siiyo. Bareeshaa markaasi iyada waxay iska soo dhigtay Santaa. Bareeshaa markay hadalkaas maqasho, wadaad kale ayaa banaanka joogana maqasho, way naxaysaa, sababtoo ah xafiiska looga dabaaldego, markaasi xafiiska la iska diiwaangeliyo marka la doonayo nin wadaad ah in lasoo diro oo xaflad heblaayo guri heblaayo ka socoto, wadaad hebel baa loo diraa, sida Kirishtaanka ay sameeyaan. Marka Bareeshaha xafiiskaas ayay tagtay, ninkii lasoo diri lahaa ee qoyska Koraanaha loo soo diri lahaa iyadaa dhexda u gashay. Ninkii ayay toogtay, misena aad iyo aad u barayda. Waxay dhahday, "Walaalow, lacagtan qaado, qoyskaada la dabaaldeg, anigaa aaday gurigaas, misena booskaada galay oo wadaadka iska dhigay, labiskana xiranay, waayo sababtoo ah wiilkayga ayaa gurigaas joogo, qaab aan kula kulmo ayaan rabaa. Marka haddii aan labiskan xirto aan wadaad iska dhigo, meeshaas galo, wiilkayga waan la kulmi karaa, ee ii fasax." Ninkii sidii ayuu ku ogolaaday, lacagtii ayuu Bareeshaa ka qaatay, wuuna iska baxay, isaga wiilkiisii ayuu markaasi la ciideysanayaa. Bareeshaa markay dhacdada soo xasuusato waxay is leedahay, "Aniga haddaan gudaha ku jiro, oo kuma ninka kale ee banaanka joogo wadaadkan kale cusub la sheegayo?" Kadibna waxaa isu soo raacayaan Rudrakash iyo Bareeshaa. Markay banaanka imaadaan waxay la kulmayaan Yufraaj oo markaas iska soo dhigay wadaad kaleeto, labiskii wadaadkana soo xirtay. Markaasay ku qaylinayaan, waxay dhahayaan, "Maxaad halkan kasoo doontay?" Wuxuu leeyahay, "Sida caadada ahaydba, waxaan halkan u imaaday inaan badbaadiyo Bareeshaa, sababtoo ah markay qorshe ku dhaqaaqayso qalad bay gashaa, anna waxaan diidanayahay inay kashafmato. Sidaa awgeed waxaan u imaaday inaan garab siiyo, sidaasaana markaasi labiskan usoo xirtay." Rudrakash wuxuu leeyahay, "Aad imaantid maxamey, maxaad wadaad isaga soo dhigtay? Nooc kaleeta ama qaab kalead kusoo gashay miyaad weysay xafladda?"
Yuvraj wuxuu soo xasuusanayaa markuu arkayay Bareesha oo markaasi dukaankii harqaanka galaysay, labiskana dalbanaysay. Wuxuu dhahay, Bareesha ayaan soo dabagalay, markaan arkay iyadoo labiskaas xiranayso ayaan anigana ku fikiray inaan labiskaas xirto, sidaasna kusoo galay xafladda. Markaasuu Rudrakash dhahayaa, ma xuma, hadeer wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaad ogaataa in markaasi aysan dhici karin laba wadaad oo markaasi labiskan wada wadata inay halkan xaflad isla wada joogaan, sababtoo shaki weyn ayaa dhalanayo, qorshaheenana waa la fahmayaa. Sida awgeed meeshan isaga tag, orod iska laabo, iska bax. Wax walbo hadday dhacaan, wixii dhib weyn dhaca anigaa kula soo socodsiinayo, inta kaleetana anigaa ku filan oo xalinayo. Haddaba Yuvraj oo bixi rabo, meesha waxaa imaanaysa Mahiima. Waxay leedahay, maxaa meesha ka dhacayo? Rudrakash ayaa u sharaxaya, wuxuu leeyahay qoladii xafiiska ayaa qalad ka dhacay, waxay soo direen laba wadaad, wadaad hore inoo jooga waa kana, Barasha ayuu tilmaamaya oo isqarinayso. Markaasuu dhahayaa, wadaad labaad ayay soo direen, waa kana. Marka midka cusub ee labaad ee hadeer ay soo direen ayaan dib u celinaya oo leeyahay, horey ayaa wadaad inoogu joogay, adig iska bax. Markaasay Muhiimaha waxay leedahay, anigoo waxaa ila fiicanba labada wadaad inay inoo joogaan, caruurtan inoo madadaaliyaan. Markaasi wadaadka labaadna lacag fiican ayaan siinaynaa, midkii koowaadna hore ayaanba ula heshiinay, labadoodaas la joogaan. Kadibna Yuvraj wuxuu u mahad celinayaa Muhiima, wuxuu leeyahay, hadday sidaas tahay waad mahadsantahay Muhiima. Sidii ayayna gudaha kusoo wada galayaan dhammaantooda. Markay gudaha soo wada galaan kadib, Rudrakash wuxuu dhinac ula baxayaa gabadhii Bareesha ahayd. Wuxuu leeyahay, kaale inta soo istaag. Saaransho wuxuu ii sheegay wadaadka wixii laga dalbado inuu fuliyo maalmaha noocan ah, yacni xilliyada ciidaha masiixiga lagu guda jiro. Wadaadka haddii wax laga dalbado, hadiyad ha noqoto, wax walboo laga dalbado, qofkii wax iska dalbado wuu u sameeyaa. Haddaba adiga maadaama aad wadaad iska soo dhigtay, wadaadada Kirishtaanka mid kamid aad iska soo dhigtay, waxbaan kaa dalbanayaa inaad codsigayga ii fulisid, isku day. Waxaa leedahay, maxaa waaye? Wuxuu dhahayaa, waxaan doonayaa hadalkii aad weligaa iga qarinaysay misena ii diiday inaad dhagahayga iyo maqlaan inaad maanta i dhahdid, hadalkaasoo ah waan ku jeclahay. Barashaa codsigiisa way rabtaa inay u fuliso markaana, sidoo kaleetana hadalkaasi dhahdo, laakiin in cambaar ah ayay dhibaysaa misena ku cayaaraysaa. Markaasuu dhahayaa, dhaqsi i dheh. Iyadana waxay leedahay, waan jeclahay. Wuxuu dhahayaa, yaad jeceshahay? Hadalka ii dhamaystir, dhaqsi i dheh, ha igu ciyaarin. Waxay dhahaysaa, waan jeclahay indhahaada, waxaan jeclahay codkaada. Wuxuu dhahayaa, waxaas dhan ma raba aniga, boojada iga dhaaf, fadlan i dheh waan ku jeclahay si dhammaystiran leh oo dhegayga ku raaxaystaan hadalkaas markaad dhehaysid. Way wareejinaysaa markaas, iyadoo markaas iska boodboodayso misena ciyaarayso, caruurtana ku mashquulayso. Isagana mar walbuu daba socdaa, wuxuu leeyahay, hadalka mad idhahdid? Iyadana waxay leedahay, waan jeclahay, indhahaada ayaan jeclahay, codkaada ayaan jeclahay, iyo hadallo markaasi isaga uusan rabin. Ugu dambeyn intuu caroodo ayuu isku dayayaa inuu baxo. Markaasay gacanta intay qabato waxay leedahay, si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay Rudrakash Khurana, in ka badan inta aan nafteyda jeclahay. Hadalkaas markuu maqlo aad iyo aad intuu u farxo ayuu iyadii dhan kor u qaadayaa misena hab siinayaa. Halkaasay labadoodii ku wada cayaarayaan. Isagana wuxuu leeyahay, anigaba si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Hadalkan Rudrakash in badan ayuu sugayay muddo dhowr bilood ah. Mar walbana Bareesha iyadii si gooni ayay u dhihaysay, laakiin isaga ma uusan maqli jirin. Ugu dambeyn maanta dhigiisa way maqleen hadalkii oo intaan oo dhan sugayay. Haddaba waxaa dhacayso, qol gooni ayay galayaan. Muhiima way baadigoobaysaa, waxay baadigoobaysaa markaasi Rudrakash. Waxay leedahay, wadaadkii Santa ahaa mid waa kanaa, midkii kale intuu ka baxay? Sidoo kaleetana Rudrakash isaga dartiis ayaan xafladan u dhigtay si aan isaga markaasi ugu soo jiito, isagiina ma hayay, halkuu ka baxay? Isagii ayay baadigoob ku bilaabaysaa, qolba qol sidii u galayso. Ninkii Rudrakash ahay wuxuu hayaa Bareesha, aad iyo aad ayuu ugu dhawaanayaa. Markani waan ku jeclay haddii la dhahay, wax kaluu markaasi uu rabaa oo iyadana ugu dhawaanayaa. Ugu dambeynna wax kale ma ahani, wuxuu doonaya inuu shumiyo. Iyadana way xishoonaysaa, iyadoo ogol diid ah misena xishoonayso, laakiin markan raali ka ah shumiskiisana ay aqbashay. Sidoo kaleetana labadood is shumin rabaan. Waxaa qolka kusoo galayso Mahiima. Mahiima markay qolka soo gasho Waxay arkaysaa Rudraksh oo shuminaya wadaadkii Santa ahay. Wadaadkana wadaad bay u maleysaa, laakiin ma ahan, waa Bareesha oo labiskii weli xiran. Haddaba maxaa dhici doona xalqadda 223aad? Halkaasay ku dhammaanaysaa ayadoo Muhiima ay naxsan tahay, Rudraksh iyo Bareeshana ay is-shuminayaan. Inaba caadi maana xalqada dambe iyo beri lasoo bandhigayo. Sidoo kaleetana goosgooska waan idiin raacinaynaa. Goosgooska ama hordhaca xalqada beri waxaana lagu tusay Muhiima oo dhehayso Rudraksh, gabadhan dharka wadaadka soo xiratay waa tuma? Maxaad ka qabanaysaa agteeda? Maxaad agteeda u joogtaa oo aad ugu dhowaatay? Sidoo kaleetana waa tuma iyada, bal ii sheeg. Su-aala noocaas ah ayay markaasi Muhiima weydiinaysaa ninkii Rudraksh ahay oo isaga naxsan, Bareeshaana meeshay taagan tahay. Haddaba xalqadda berita kolley waxbaa dhici doona. Haddii Rudraksh siyaabo kale uu ku badbaadin doono Bareesha waan arkaynaa, iyo haddii wax walba halkaasi ku kashifmayaan. Laakiinse taxanaha guud ahaantiisa arrimo dhowr ah ayaa laga sheegay. Horta taxanaha wuxuu ka mid noqday taxanayaasha guuleysteen sanadkii tegay ee 2020-ka, maadaama sanad cusub aan soo gudagalnay oo ah 2021-da. Sanadkii tegay taxanahan Yeh Hai Chahatein la dhahaa af Hindigiisa, balse af Soomaaligiisa aad u taqaanaan Kani Waa Jaceylkayga, wuxuu ka mid noqday taxanayaasha loogu jecel yahay gudaha Hindiya. Aad iyo aad ayaana loo soo dhaweeyey, dhalinyarada hogaaminaysana waa loo socobtumay bandhigooda heerka sare. Inkastoo taxanaha dhanka aaladaha iyo yacni muuqaaladiisa aysan si fiican u habaysnayn, sheekadiisana mid adag aysan ahayn, laakiin waa lagu ammaanay Rudraksh, Bareesha, Mahima, dhammaan jilayaasha waa lagu ammaanay habka wacan ee musalsalkan ay dadka uga madadaaliyeen. Waxaa la filayaa seasono kale ama qaybo kale in laga sameeyo haddii guushiisii ay sii weynaato. Inta sanadkan hadduu dhammaado, sanadkan bilowgiisa intaan kala bar kala gaarin inuu dhammaado ayaa la filayaa musalsalka. Markuu dhammaado kadib in qaybo kale laga sameeyo, laakiinse qaybaha kale laga sameynayo isla jilayaashan ma hogaamin doonaan sida qorshaha iyo wararka ay sheegayaan. Wararka waxay intaas ku dareen in jilayaal cusub oo magac ku leh fanka Hindiya loo raadinayo, oo jilayaasha musalsalada aad ku barateen wey. Kuwaas ayaa qeybaha kale ama seasonada kale loo raadinaya, iyaga ayaana hogaamin ka noqon doonaan. Haddii jilayaashaas ay macquul noqon weyso in ay iyaga hogaamiyaan, waxaa la sheegay in taxanaan qeybihiisa kale ay hogaamin doonaan jilayaal cusub lagu soo canbixinayo fanka oo musalsalada kusoo biirayaan, atoorayaal iyo tirishooyin cusub musalsalada kusoo biirayaan sanadkan cusub, sababtoo sanad cusub ayaa bilowday. Atoorayaal cusub, atirishooyin cusub ayaa la arkayaa, musalsalo cusub ayaa la arkayaa, sheekooyin cusubna waa la arkayaa. Markaan aragna haddii sheekadan dhab noqoto iyo haddii kaleeto, balse wararka waxay sheegayaan musalsalkan guushiisa haddii sii socoto in qeybo kale laga sameynayo inay macquul tahay. Qeybahaas kalena waxaa la bilaabi doonaa sanadkan kale barkiisa ama sanadka qeybihiisa dambe, bilaha dambe. Labadaas mid bay bilaaban doontaa, ama June iyo Agosta wixii ka dambeeyay meelaas insha Allah. Waxay warka soo kordhaa waa idiin soo gudbinaynaa. Taxanahani xiisaha badan ee gudaha Soomaaliya sida weyn looga jecel yahay waxaa kalifay in si weyn loo jeclaado. Shabakadaha waaweyn ee af Soomaaliga wax ku turjumaan ayaa si weyn markaasi usoo turjumaan, sida Astaan, Muqdisho Cable iyo meelo kale oo badanba. Soomaalida, gabdhaha Soomaalidana si weyn ayay ugu xiran yihiin markaasi musalsalkan, xitaa kuwa qorba joogta ah af Hindi ayay ku daawadaan oo kanaalkeena ayayba ku xiran yihiin qaar ka mid ah. Waa mahadsantii, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falanqeynta. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.